Name is Khadar.
Waxay dhahdeen marka ma garanayno, waayo dee dalabkeeda lagama soo qaato oo dalab taagan maaha.
I'm from OXFAM. Today is a very great day because it's the International Youth Day. So OXFAM, together with local and international partners, are celebrating for this moment with young people in Hargeisa.
Dabadeedna markaa way nagu yar adkaatay, waayo businesska laftiisu waxaan ku soo bilaabay inaan deyn ka qaato meelo fara badan oo aan alaabahan iyo qalabkana kusoo iibsado.
It's a very important moment that we are reflecting on the actual youth work and innovations that young people are doing with regard to youth innovations, agricultural production, fishery, and also the technology in the food systems.
Dabadeedna waxaanu bilownay inaan inamo fara badan iyo mentor fara badan aan la tashado si bal fikraddan aan u wada gaarsiin karayo magaalada Hargeysa iyo Somaliland.
So many young people have come today to participate in this very interesting event.
Kolkaa waxaa laiga taliyey markaa inaan kasoo bilaabo dukaanada yaryar oo aan xaafadaha laftooda aan la soo yar fardhigay.
We also have got some government authority or line ministries who have attended this important meeting, including the Ministry of Youth, the Ministry of Employment, Social Affairs and Family.
Markaa dhowr qof baan u xil saaray, dukaanadii yaryar baa la geeyey. Dukaanadii yaryar baa ay xaafaduhu ka qaateen. Markay xaafaduhu ka qaateen dukaanadii yaryar, kadib ayaa dalabkii soo farabatay.
It's very interesting in the sense that young people are expected to share stories and capacities and experience that they have had with regard to food production, food processing, food agricultural investments, and also how they are expecting to improve their food productivity and innovation in the sector.
Waxa aanu soo saaray markaa in aanu bakhaaradiina aanu markii dambe soo rarano oo aanu bakhaarada laftooda ay isticmaalaan budadu. Ta ugu muhiimsan waxa weeye, marka hore wax kasta waa in dadku aqoon nidaamka hore ee oo waa lagaa hor imanaya.
The global theme for this year is food systems and also enhancing the planetary health through food systems by young people.
Inkastoo dee budada laisku yaqaano, dee laxooxda laga samaysto oo dee Soomaaliba ay laxoox ku nooshahay, laakiin haddana nidaamkan ka duwan ee aan usoo package garaynayno ayaa nagu yar noqday caqabad na yara haystay markii hore, laakiin kolkii dambena waan ka baxnay.
It's a very interesting moment because we are going to hear interesting stories from young people who have been able to invest exclusively on this sector and who wants to share their stories and aspirations and dreams and commitments to the other young people who are participating in this event.
Ta kasii muhiimsanna waxay ahayd 2015-kii, waxay ahayd xilliga abaarihii Somaliland ugu daraa ay taagnaayeen. Xilligaas waa xilliga waxaa la yidhahdaa 2015-kii iyo 14-kiiba wax soo saarka waddanku aad buu yaraa, waayo wuu yaraa, roobkii oo yaraa, yarowgii yaraa iyo businesskii oo aan markaa ku bilownay lafteeda caqabado iswada dhex gelaya oo marmar kuu keeni karayaba inaad iskaba joojiso businesskaagan ay noqoto.
So we expect that these stories and motivations will be able to trigger enthusiasm and commitment with the rest of young people who are participating in this event. And this definitely would be able to keep reaching to the rest of young people who are connecting online or digitally to this event, and also who are expected to listen and stories across Somaliland. It will be a very interesting moment, and we are looking forward to listening to the young people.
Laakiin waxaanu samaynay
We are looking forward to working with partners to see how we can continue picking and highlighting key action points from this event to be able to frame our programming in the next future programs that we are going to implement in the country.
mentors fara badan oo dad nala talinayay iyo dadaal fara badan oo kolba marba businesska aanu sii kordhinaynay, investmentiga aanu gelinayno iyo dadka qaabka aanu mediaha u marinayna lafteeda.